الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Walaalayaal, ku soo dhowaada mu'tamarkii 11aad iyo muxaadaradiisii afraad. Muxaadarada maanta, in sha Allahu tacaala, waxaa inoo soo jeedinaya fadiilat Sheikh Addictor Cali Maxamed Saalex, in sha Allahu tacaala. Sheekhna waa sheekheenii ghaniyun can altacriif, in la tacriifiyo uma baahna. Muxaadarada ciwaankeeduna wuxuu noqon doonaa, haddii Alla yidhaahdo, "Kun naafican", noqo mid waxtar leh, noqo mid waxtar leh. Sheekha ayaan ku soo dhoweynayaa. Falyatafadal mashkuuran fadiilat asheykh.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. إخواني وأخواتي، Daqiiqadahan inagu soo food leh waxaanu, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo, isla dabooli doonnaa dhowr qodob ee la xiriira mowduuca laga dhawaajiyay ah "Kun naafican", ahow mid isagu waxtar leh. Mowduucan iyo ahamiyadda uu xambaarsan yahay waxa uu ka duulayaa ama uu ka shidaal qaadanayaa xaaladaha aanu ku jirno iyo meesha aanu deggannahay iyo dhulka aanu soo saandhignay iyo meelaha aanu isugu nimid, oo iyadu ay yihiin meelo maadiyadu aad iyo aad u xoog badan tahay. Maaddada oo materialka ah qofka waxa ay baraysaa waxyaabo fara badan oo ka hor imanaya dhaqankii uu ku soo barbaaray. Maaddada iyada ah qofka waxa ay baraysaa waxyaabo fara badan oo ka hor imanaya mabaadi'dii Islaamka. Waxaanu ahayn bulsho Soomaaliyeed oo isku duuban, leh hal dhaqan. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu isku sarjaraa amaba uu ku udgoon yahay kuna uu beegan yahay hal qodob oo ah: war kan dhibaataysan ha la taakuleeyo, ka dhibaatada a haysato gacan ha loo fidiyo, kan mushkiladda ay haysato ha lala fadhiisto, xal ha loo raadiyo. Bulsho iyadu waxay ahayd gacmaha ishaysata oo koodii kufa gacan la qabto, ka dhibaataysanna gacan marka loo taago. Markaannu ku soo dhacnay meelo sidan oo kale ah oo nolosha dadkanu ay tahay nolol iyadu ku salaysan ana wa nafsi, aniga un keliya, ana wa bacdi atuufaan, aniga un keliya, qof kaloo iga dambeeya ma laha. Mufradaad fara badan baanu la kowsannay ah waxaanu mushkiladeyda ma aha, iyadoo ay jiraan kumaan kun kumanaano dada oo dhibaataysan. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantid maanta qof mu'mina oo walaalka oo dhibo ay haysato, mushkilad ay haysato, haddana ninka kelimadda uu ku hadlay uu leeyahay mushkiladeeda maaha. Mas'alada ah "It's not my problem" oo qofku caado uu ka dhigtay, dhaqan Soomaali lagu yiqiin maaha, mid Islaamna maaha. Waxaa meesha aanu kala baxnay wax kaloo lagu magacaabo selfishness, oo ah qofki inuu anaani u noqdo, anaannimadu ay tahay keliya nafsadiisa inuu ka fakaro, inuu ka fakara isaga keliya suu noloshan ugaga gudbi lahaa. Muhiim uma aha qofka dhintay, muhiim uma aha inta gaajada u li'anaysa, muhiim uma aha inta xarbadda ku jirta.
Muhiim uma aha inta mashaakil ay dhacaysa, intaasoo dhanba uma tirsana. Waxaa keliya u muuqata mushkiladiisa ayaa u muuqata. Waxaanu haynaa malaayiin oo maanta dadka Soomaalida ah ee wax bartay cadadkooda wax la qiyaasi karaa maaha, oo isugu jira dhakhaatiir, isugu jira injineero, isugu jira macallimiin, isugu jira ducaad. Haddana waxaad mooddaa nacfigii loo baahnaa oo cilmiga ahaa inuu dadka u gudbay iska daaye, weli wuxuu soo dhaafi lahay dadka iyo keliya dadki iyagu bartay amaba keliya markaa meesha uun isku alxamay. Idan marxaladda sidaasoo kale maxaanu kaga gudbi karnaa? Maxaase aan ula jeednaa markaan leenahay kun naafican? Waxaan ognahay, walaalayaal, in adduunyadu ay tahay maalmo fara ku tirisa, maalmahanu ay dhammaan doonaan. Haddaba maalmaha way dhammaan doonaane, maxaad kaga tegi doontaa? Waari maysidee, warsan ha kaa haro. Idan waxaad kaga tegi lahayd waa waxaan u dayn doonaa biidni illahi subxaana wa tacala mawduuca maanta. Walidaalika ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: wakun rajulan idaa atow bacdahu yaquuluuna mara wahada alaharu. Warniyo waxaad noqotaa nin noqo dadka markii ay gadaal ay ka yimaadaan ay yidhaahdaan: war waxaa jiri jiray hebel, waqtigan buu jiray, sanadkaa buu noolaa. Sida Alimaam Nawawi loo xuso oo Ibn Xajar loo xuso oo Ibn Kathiir loo xuso oo mu'arikhiinta loo sheego oo muxadisiinta lagaga hadlo. War noqo nin taariikhda baal dahaba ka galay noqo, kadibna dadku ay ka wada hadlaan oo yidhaahdaan wuxuu ahaa nin wacan oo wanaagsan, taariikhdan wax ku soo biiriyey. Sida markaanu ka hadlaynaa taariikhda culimmada, aanu ka hadlaynaa dadkii iyagu markaa wuxun badan ku soo biiriyey taariikhda, waan ognahay weli taariikhdooda waa la xusaa. Waadna arki doontaan kelimadii intaan wadna inaan dhihi doonno hebel baa yidhi iyo heblaa tiri, waad garan kartaa. Idan nafciga shayga waxtarka la leeyahay laba u qaybsamaa: midna aduu kuu gaar yahay, midna wuu gudbaa. Mid waa ma gudbe, midna waa gudbe. Waa ma gudbow aduu kugu gaar yahay, salaadda aday kugu gaartay, soonka aduu kugu gaar yahay, qur-aan aqriska aduu kugu gaar yahay. Laakiin waxaa jira acmaal khayri ahoo marka sadaqada la bixinayo, marka kelimad khayra la leeyahay, marka dacwo laga hadlay, waa camal gudbaya. Idan diinta inta ay nagu boorisay inaan xoogga aanu saarna camalka gudbaya ayaa ka badan inta ay nagu tirtirsiisay inaan marka ku gaabsana camalada marka inoo gaarka ah. Walidaalika nebiga sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiix ahaa wuxuu ku leeyahay ee fii saxiixi aljaamici ku sugnaa: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakibi. Ninka caalimka ah wuxuu dheer yahay ninka caabidka ah. Caalimku waa nin inta uu yaqaano aqoona dadka u gudbinaya, fii xiin ninka caabidka uu yahay nin mawliciisa iyo masjidkiisa aanan dhaafsiisnayn. Wuxuu leeyahy nebiga sala allahu calayh wasalam: dayaxa inta uu dheer yahay xidigaha kale, iftiin iyo nuur, holac iyo bilicsanaan intuu dheer yahay ayuu qamarku dheer yahay ama caalimku dheer yahay ninka caabidka, buu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan nebiga sala allahu calayh wasalam in dadka la anfacayo waxay ka mid tahay sifaatu alambiyaa. Arag Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, waqti wuxuu ku soo beegmay uu leeyahay: war aniga ii daaya, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. War ii daaya, furahan ii dhiiba, aan noqdaa ninka wasiirka dhaqaalaha, aniga iga dhiga, anaa howsha fulin kara ah. Nebi Muuse wuxuu ku imanayaa labo haweeneeya oo iyagu markaa raba inay meel ceel ka arooraan. Meeshuu istaagaya Nebi Muuse calayhi salaam: imra'atayni taduudaan. Markaasuu le: maa khatbukuma? Qaalataa laa nasqi xataa yusdira aricaa. Nebi Muuse hawshii buu qabanayaa, dadkuu anfacaya. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waad garan kartaan inay leedahay Khadiija markii isagoo argagaxsan oo walwalsan uu soo galay, waa markii ugu horraysay waxyiga uu ku soo degayay, uu ku yidhi, ay ku tiri: lan yukhzika Allahu abadan, adiga inuu Ilaahay ku hoojiye lagama yaabo. Leesh yaa rasuula Allah? Maxaa yeele wax kale maaha, liannaka qofka culayskaana waad xambaartaa, qofka dhibaataysan waxba aanan haysan waad siisaa, dadkaad taakulaysaa. Haddaba nin sifaadkiisu ay sidaa ay yihiin, tilmaamahaa leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu gaarsiiyey, suurtagal maaha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dayaco, meel uu kaga tago. Idan macnaha waa macno ambiyadu marka ay yiqiineen. Waxaana ognahay diinta markaad dib ugu laabatid, ambiyada lalama soo dirin wax la leeyahay khalwa ama seclusion, inuu noqdo nebigu mid isagu keligii nafsadiisa un ka fakera, ana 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 keligii ka fakera maaha. Laakiin waxaa loogu talagalay waxaan uu xambaarsan yahay oo khayra, risaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo diray, la rabo inay bulshadanu ay marxabaysiiso. Risaaladan waxay tahay mid iyadoo nafcigeeda xambaarsan, waxaana loogu talagalay inuu bulshada markaa u gaarsiiyo. Idan waa diin isagu ku salaysan bi hadihi almacaani. Walidalika Abu Bakr radi allahu canhu, saad garan kartaan fi taariikh waxaa lagu og yahay ama aan haynaa fi taariikh inuu aad iyo aad u taakulayn jira dadka muxtaajiinta ah, ay taariikhdu ay leedahay.
Mar la yidhi waa lagaa saaraya magaalada, uu nin meesha deggan uu leeyahay: "War Abubakar, mar haddaad tahay nin sifaadkaa leh, wanaaggaa leh, dhibaatada dadka marka ay haysato u gurmada, gacan u fidiyo, garabkooda taagan, siiyo waxay u baahan yihiinoo jeebkiisa mar walba u mariya Ilaahay dartii, suurtagal maha Abubakar in meesha lagaa saaro." Idan waxaad dareemaysaa waa ninkii ku xigay Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo isagu markaa naafica. Waxay taariikhda soo xigatay oo kale Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu, waxaa la yidhi magaalada waxa deggan oo caraamila oo dhan, oo bimacnaa haweenka keligood deggan oo dhan, Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu biyaha ay waraabayaan iyo raashinka ay cunayaan, Nebi Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu barnaamij buu u sameeyey. Yacni wuu ka warhaye wey, nin keligii iska socda ma ahayn. Waxay tilmaamaysaa taariikhda Alxuseyn ibni Caliyin radi Allahu canhu, waxay taariikhdu tilmaamaysaa in uu khubsi intuu soo qaado, kimis uu soo qaado, dhabarka uu soo saarto, guryaha dadka ayuu ku garaaci jiray isagoo leh: "War yaa dhibaataysan maanta aanu siinay?" Dhaqanka islaamiga waa dhaqan ay Soomaali lahaan jirtay, weligana dhaqan u ahaan jiray. Ma kula tahay bacda towfiiqi illahi wa fadli haddaanay jiri lahayn, dadkeenan maanta jooga iyagoo qaxa oo ordaya oo meelay ka bilaabaan aanan lahayn oo maanta meelahan jooga, haddii walaal ama adeer ama abti ama eedo ama habaryar bacda towfiiq illaahi wa fadlih haddaanay gacan kuu soo taagi lahayn, maanta inaad soo badbaadi lahayd, meeshan iman lahayd, ma kula tahay? Idan waa dhaqan wuxuu ahaa taakulayn ku salaysan. Laakiin meeshan marka la yimid, sanawaadka la joogay, 20-meeye sana aanu sii cagcagaynayno, marka aanu ka hadalnay generationka labaad, waxaa soo baxay macnaha selfishness oo ah aniga nafsadeyda inaan ka fakero, inta kalena aanan danaynin. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha dhibaatooyinka markaa leh. Walidaalika haddaan dib ugu laabanno bal nusuusta Qur'aanka aan milicsanno, Allah subxaana wa tacaala markuu yidhi: "Walcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw biالsabr." Waxay culimmadu ay leeyihiin aayaddanu afar qodob markay ka hadashay, laba qayboodna insaanka isaga isku dhammaystira, isaga u baahan, waa iimaanka iyo camalka saalixa. Laba qodobna dadka kaluu ku dhammaystirayaayo, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Idan arag, waa aayadda aad garan kartaan inuu Alimaam Shaafici uu yidhi: "Low maa anzala Allahu calaa khalqihi qur'aanan hayra hadihi alaaya lakafathum." Haddaanay xitaa dhici lahayn in Allah subxaana wa tacaala qur'aan aanu soo dejin ilaa aayaddan mooyaane, intaabaaba ku fillaan lahayd bay culimmadu ay leeyihiin, ama uu leeyahay Alimaam Shaafici. Aayaddana marka waxay leedahay laba qodobna insaanka isaga isku dhammaystiraya, laba qodobna wuxuu ku dhammaystiraya dadka kale. Idan waxaad alinsaanu qaliilun binafsihi kaiirun biikhwanih. Anuu markaan keligay aan ahay, dabcan waxaan ahay qof waxba aan qaban karin, laakiin marka walaalahay ay garabka iga taagan yihiin oo waxaan u baahda la isiinayo, dhibaatadeeda la daboolayo, waxaan u baahanayo nafci aan helayo, waa marka keliya aan noqon karo qof markaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka u gargaaray. Wuxuu tilmaamaya Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid uu ku leeyahay: "Almu'minu ya'lafu wayu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf wayu'laf, wakhayru nnaasi anfachum linnaasi," buu Nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Mu'minku waa kan dadka raadsaday, iyaguna ay soo raadsadaan. Khayrna kuma jiro midka keligii gooni u taagan, dadna aanan raadsan, dadkana aanay soo raadsanan, ay soo raadsan, buu Nebiga sal alla alay wasalam. Dadkana waxaa ugu wacan oo ugu wanaagsan midka ugu waxtarka badan, buu yidhi. Idan qof walba ismiisaan, waadna arki doontaa amhilada salaf hadihi alumma. Bulshada maxaad ku soo kordhisay? Waa hadalkii uu lahaa axad ala'ima, uu lahaa markuu ka hadlay Alraafici, wuxuu yidhi: "Idaa lam tazid anta fi lxayaati shay-an kunta anta zaa'ida calayha." War noloshan haddaadan waxba aadan ku soo biirin, waxba aadan ku soo kordhin, adaa nolosha culays ku noqonayo. Idan booskaad kaga jirta waa loo baahan yahay. Huna wuxuu leeyay Nabiga sal Allah alayh wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfachum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay midka dadka ugu waxtarka badan. Idan dhaqankaa waxaa baxay, dhaqankii westernkaa baxay oo ah aniga un keliya, mishaarkayga aniga ima dhaafo, gurigayga aniga ima dhaafo, gaariga aan leeyahay aniga cid aan hayn ma korayso, laba kursiba ma dhaafsiisna, meeshan markaa fariista anaa iskale, waa warqadaydii, waa buuggaygii, oo yaryarku ay iskuulka ama ay ka soo bilaabeen KG-da ilaa ay ka gaaraan dad waaweyn. Waana dhaqan marka innaga si dadban marka inagu soo galay. Wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu alayh wasalam, xadiid baa wuxuu leeyahay: "Walian amshiya," waa xadiidkii Cumar bn Khadaab, "walian amshiya maca akhi lii fii xaajatin axabu ilaya min an actakafa fi hada almasjid." In aan raaco nin walaalkayo danu ay haysato, xafiis buu dan ka leeyahay, luqaddii kuma hadli karo, waa u turjumaya. Dad baa ku dhegganoo xuquuqdiisa dafiraya oo diidanoo raba inay dardaraan, waan garab istaagaya. Dhibaata haysato, dad buu rabaa in isaga la kala furdaamiyo, waan raacaya. Inaan ninkaa raaco ayaa laga jacayl badan yahay inaan meel fadhiiso, masjid aan ku nagaado. Masjid aad maanta Qur-aanka intaad soo bilowda aad dhammaysid.
24-ka saac tasbiixda aad daldashid, subxaana Allah walxamdu lilahda keliya aad gurtid, waxaa ka wacan oo ka wanaagsan buu leeyahay inaan nin muslima ku saandarsado oo albaabada la garaaco oo la garaaco danta uu leeyahay markaan u oofiyo. Waxay ka mid tahay fahmu hadihi aw salafu hadihi alumma. Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhu wuxuu nabiga sal alla alay wasalam, walidaalika intaan Jaabir aynan gaarin baa Ibn Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey su'aala. Waxaa la yidhi: ninka muctakifka ee masjidka ku nag telefoonka ma qaban karaa? Waxaad tahay nin muctakifa, 10kii ugu dambeeyo Ramadaan baa la marayaa, meel baad fadhidaa, telefoon baa kuu soo dhacay, ma ka jawaabi kartaa? Wuxuu leeyahay ninka hadduu nin caalima uu yahay ama uu yahay qof ay dadku runtii dan iyo wuxuun ay ka filayaan uu yahay, haddii telefoon u soo dhaco telefoonka wuu ka jawaabaya. Maxaa yeelay jawaabta telefoonka uu ka jawaabaya way ka ajir badan tahay cibaadadana uu ku jiro. Cibaadadana aday kugu gaartay, salaadda aday kugu gaartay, ictikaafka aduu kugu gaar yahay, laakiin jawaab baad bixinaysa, ummad baad u jawaabaysa, ama noocan ma laba ruuxoo isku dheggan baad maslaxaynaysa, ama qof dhibaataysan baad ama waddada ka lumay baad u sheegaysa. Maadaama waxtarkanu uu yahay mid gudba ah, kaasaad hormarinaysaa buu yidhi. Waa fiqhi hadihi ala'imma. Walidaalika nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofka mu'minka ah hadduu geed un meel un ku talaalo, geedkaa meelaha meesha uu ku talaalay haddii shimbir uu yimaado uu ka cuno, aadana uu yimaado uu ka cuno, nafley ay ku duldugto oo ay ku duldegto oo ay goosato wuxuun ay ka cunto, nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay yowma alqiyaama sadaqay u noqonaysaa. Walidaalika culimmada waxay meesha kala dhexbayaan, waxay yidhahdeen in qofka uu ka shaqeeyo beeraha ayaa ka fadli badan inuu ka shaqeeyo warshadaha. Maxaa yeele warshadda nafcigeeda laga yaaba ama howlaha kale ama tijaarada noocan ma inay adiga kugu gaar noqdaan, laakiin waxaan aad beeraysid iyo geedkan aad tallaalaysid waxaa ka istafiidaya oo nafci ka helaya oo ka faa'iidaysanaya kumanaano. Tuyuurtii baa faa'iidaysa, shimbirihii, daabadii iyo naflaydii baa Ilahi subxaana wa tacaala uu ka arsuqaya uu ka deeqaya, aadanihii baa u baahan oo ka cabaya, ceel baad meel ka qoday, dad baa waraabaya. Intuu waxay la mid tahay macaanida la midkaa oo nabiga sal alla alay wasalam uu sheegay. Wuxuu nabiga sala Allahu alayh wasalam haddana uu yidhi: kullu macruufin sadaqa. Wuxuu doonaba ha noqdo eh, dad baad madrase u furtay, kuwaad ceel u qoday, dad dhibaataysan baad shilimaad u tuurtay, masjid la dhisayaad wax ku darsatay, intuba waa macrifa buu nabiga sal lla slam macruuf, waana macno markaa loo tilmaamay nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay. Hunaa marka waxaa kaloo aan fahmaynaa acmaasha marka ee mutacadiga ah ee iyadu fadligeeda iyo nafcigeeda gudbayaasha yihiin waa kuwee? Kow waxaa ugu horey addacwatu ila Allah. Nacfiga wuxuu ku jiraa, waxtarkuna uu ku jiraa qof kastoo innaga naga mida inuu ku qalabaysan yahay mabaadi'da runtii ku tirtirsiinaysa ama ku dhaqaajinaysa inuu noqdo nin isagu dacwo xambaarsan. Idan meeshan markaanu nimid, waad garan kartaan, sharciyan ma bannaana qof muslima inuu ku nogaado meelaha aanu ku nagnahay, ilaa allaahumma hal wadda inuu haysta mooyaane. Waddada waa maxay? Inuu daaci noqdo. Haddaba haddaan anigu daaci aanan ahayn ama aanan noqon karin, suurtagalna aanay ii ahayn oo aqoontii dadka waxaan ugu sheegi lahaa aanan lahayn, halkee baan ka bilaabay? Waxaad ka bilaabaysaa waa maxay? Nin sheekha iyo nin caalima hadalka uu dadka u sheegaad gudbinaysaa, luqadda aad taqaanida baad ku turjumaysaa, brochure yarood meelaha ka qaadaad geynaysaa. Haddii taa aanu samayno, waa marka keliya aan runtii aanu ka garbixi karno ama xal aan u heli karno axaadiidan tirada badan ay tilmaamaysoo leh ma banaana qof muslim ah ee mu'min ah inuu ku dhex nagaado meel aanay dad muslimiina aanay joogin. Axaadiidu meesheeday taagan tahay. Walaalika culimmada waxayna dhihi jireen: jadidi niya, niyadaada cusboonaysii. Dacwo umaadan iman soo maaha, shilin ururis baad u timid soo maaha, guryo dhisashaad u timi soo maaha, waxbarashaad soo raadsatay soo maaha. Haddaba niyada waxay u baahan tahay cusboonaysiin. Cusboonaysiinta waa maxay? In laga bilaabo hadda ila almustaqbali alqaadim, inta rabbiba uu markan igu sii dayn doono, igu raajin doono meeshaan deganahay, niyaddayda waxay noqonaysaa niyad iyadoo dacwo ku salaysan. Waa macnaha nabiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay nabiga Allah subxaana wa tacala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan. Haddaba yaa ka ooraah wanaagsan, yaa ka ooraah wacan oo wanaagsan qof dadka Ilaahay ama dadka waddada Ilaahay ugu baaqay, isla markaana camal saalixa ula yimid? Waa xadiidka nebiga sala Allahu alayh wasalam. Waxyaabaha haddana tilmaamay waxaa ka mid ah uu nebiga sala Allahu alayh wasalam uu tilmaamay idan mas'alada ah in ninka caalimka ah tacliim alcilmi annaafic, cilmi naafica dadka in loo gudbiyo. Cilmiga naaficana wuxuu nebiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay qofkii qof wax bara, kelimaddaa uu baray, aayaddaa uu baray, xadiidkaa uu baray, ajir baa ugu sugan isaga. Ka kale ee ka faa'iidaystana ajir buu ka helayaa, iyadoo labada qolaba waxa ay markaa kasbadeenoo ajir aan laga nuqsaaminayn buu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan macaanidan waa maxay?
Waxaan aad soo barateen oo culuumtan tirada badan ay xambaarsan yihiin, dabcan waxaa laga yaabaa maanta haddaan keliya aan weydiiyo takhasusaad kala duwan oo dadka meesha fadhiya, inta injineeradaa cadadkooda lama qiyaasi karo. Ninka ugu yaroo maanta meesha fadhiyaay waxaa laga yaabaa markuugu yaraada in uu sugay luqadda waddanka uu joogo lagaga hadlo. Kan Denmark ka yimid inuu Danish ka sugay, kan meeshan jooga Norwejiga inuu sugay, kan Sweden ka yimid Swedish ka sugay. Inta ugu yar waa intaa. Intaana waxaa loogaga faa'iidayn karaa dacwada, waxaa loogaga faa'iidayn karaa kumanaano qof oo dadka muslimiinta ka mida, bulshadeena ka mida, u baahan in marka la taakuleeyo. Waa macnaha aan u baahannahay marka inaan fahmno fi xadiidi rasuli llahi sal alla alay wasalam. Wuxuu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu tilmaamay qofka caalimka ee dadka wax baraya waxaa u duceeya malaa'igta, waxaa u duceeya wax alla wixii ardada Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay, xata alxuut buu lehay nabiga sal alla alay wasalam. Allaha ka dhiga nibiriga badda ku dhex jira, wuxuu dacwo duco ula dhaqaaqayaa qofka mu'minka caalimka buu ula dhaqaaqaya. Walidalika culimada waxay isweydiiyeen: leesh hadihi alkaraama? Oo maxaa keenay in xayawaanaadka iyo nafleyda, xataa xuudka badda ku jira, inuu u duceeyo qofka caalimka? Maxaa yeele caalimka markuu wax dhigayo buu wuxuu leeyahay: haddaad xayawaan gowracaysaan, si wanaagsan u gowraca. Haddii qof bini aadama bimacnaa la dilayo oo xaq Ilaahay lagu dilayo, xaq uu la yimid uu lagu dilayana, si wanaagsan u dila. Idan dadka wuxuu baraya xuquuqdoodu baraya iyo dawgii marka loo mari lahaa. Idan wuxuu mutaysa marka in markaa istikfaar marka loo sameeyo. Waxay culimmadu markaa isweydiiyeen macaanidan kala duwan. Waxaa ka mid ah acmaasha mutacadiga, waxaa ka mid uu nabiga sala Allahu alay wasalam uu tilmaamayo binaa'u almasaajid, masaajidda oo la dhiso. Camalka masjid marka la dhisayo iyo marka aad dhisaysid guri adiga aad degaysid isku shaqo maaha. Guriga adiga aad degaysid Ilaah uu ka koobnaadaa intaa, nacam, mar walba ajir baad leedahay, maxaa yeelay adaa isku ilaalinaya, reerkagaad ku ilaalinaysaa, waa hooy aad degi doontid, ajir baad ku leedahay bilaa shak. Laakiin masjid Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay oo dadka ku tukanaya cadadkan cadad ka badan ay noqonayaan calaa kari duhuuri wa muruuri alacwaam ilaa aakhiri qiyaami saacati, dadka ay ku tukan doonaan, maalin walba uu qof uu soo saandhigo, uu sujuudda uu la dhaco, mid uu ku rukuuco, midna uu fadhiisto, midna Qur-aan uu ku aqriyo, midna Ilaahay uu ku baryo, ajir baa kuu soconaya. Idan camalkan aad la timid laga yaaba 5 karoon iyo 10 karoon maanta aadan tirsanayn, gara jeebkaagana markaa haraa uu ku ahaa oo wax weyn agtaada aanan ka ahayn. Ilahay subxaana wa tacala ummad markaa wuxuu ka dhigi doonaa wax aad iyo aad u qurux badan. Allah subxana wa tacala isaga yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Tacmiirka laga hadlayo ama cimaarada laga hadlayo waxay isugu jirtaa dhismihii masaajidda iyo buuxintii marka la soo buuxinayay uu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay. Acmaasha gudbaysa waxaa ka mid ah ay nusuusta ay tilmaantay annasiixa. Waxaa keliyo la waayo wey. Qof baad u imanaysaa adoo mushkilad ay ku haysato, waxaa laga yaaba inuu ku yidhahdo problemka waa problemkaaga, ama maba raba inaan maqlo hebel iyo problemkiisa inaan maqlo ma rabo. Nasiixada waxay ka mid tahay shay diinta ka mid oo nebiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay. Nasiixadu wuxuu yidhi: addiinu annasiixa. Diinka laguu sheegay wuxuu isku soo sarjaray isagoo dhan waa nasiixa. Markaasaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, haddaba yuu nasiixa u noqonaya? Allah subxaana wa tacala xuduuddiisa oo la ilaaliyo, rasuulka hadalku yidhi oo laga dambeeyo, kitaabka Ilahay sidiisa meel loo mariyo lagu camal falo, iyo a'immati almuslimiina waxay yidhaahdaan oo khayra laga dhegaysto, caamatu nnaasina wax loo sheego buu nabiga sal alla alay slam ku soo gooyey. Acmaasha gudbaysa waxaa ka mid ah alislaaxu bayna annaas, dadka ishaysta ee mashaakilka uu dhex yaal in la hagaajiyo oo nabad lagu soo dhex dabaalo. Waana qodobka ugu muhiimsan marka Yurub la joogo. Qodobka waxaad mooddaa in loo daayey uun keliya almaraakis alislaamiya, waana qodob runtii baaxaddiisa leh. Maxaa yeele maanta waxaad arkaysaa Soomaali afar kubi baa meel marka lagu uriyo, nin walba uu taxwiishay. Afartaa kubi baa shan shan iyo lix lix baa la iskugu darsaday, kadibna businessyaa la sameeyey. Lagama dhammaada masaajidda iyadoo laba isku dhegganun baad arkaysaa. Islaaxu bayna annaas bay u baahan yihin. Guryaha oo dadka isku dheggan, nin iyo naag oo isqaba, islaax bayna annaasi bay u baahan yihin in la dhex galo. Waxaa islaax bayna annaasi u baahan noocan maa mafhuumkii caamka ah oo dadka ka wada dhexeeyey baa la wada gabay oo nin walba uu sheego la fahmi la'yahay. Intuu islaax baa loo baahan. Allah subxaana wa tacala isaga yidhi: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nuutihi ajran cadiima. War waxaad taxaysaan ood sheegaysaan, falalka aad samaynaysaan ood ku dhaqaaqaysaan, intuba wax khayra oo ku jiraaya ma laha, ilaa allaahumma qofkii yidhahda dadka wanaagga waxa la siiyo bisadaqa, war wanaagga dadka markuu furo, ama islaaxin bayna annaas. Idan masalat alislaaxi waa mabda ahamiyaddiisa leh. Haddii islaaxa uu jiri lahaa, ma kula tahay dhibaatada maanta inay haysataaye laba decade kor u sii dhaaftay oo 20 sano kor u sii dhaaftay inay jiri lahayd? Haddii dadka islaaxa gelaya ee gogasha fidinaya ee ummadda soo dhowaynaya ee leh waanu dhex gelaynaa ee mukhlisiin ay ahaan lahaayeen, camal mutacadiyina ay ka fekeri lahayn, ma kula tahay mushkilada maanta inay haysatay inay meesha soo gaari lahayd?
Maxaa gaarsiiyey? Maxaa maalin maalinta ka dambe escalator ka dhigay, kor u sii diray? Wax kale maha, maxaa yeele waxaa la gabaa masalada iyada. Wuxuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: ina bikulli tasbiixatin sadaqa. Markuu soo wada buu wuxuu yidhi, uu yidhi: wa amrin bilmacruufi aw islaaxin bayna annaasi, buu Nabiga sala Allahu calayh wasalam yidhi. Waxaa kaloo haddana camaasha gudbaysaa waxaa ka mid ah in dadka loo shafaaco. Shafaacada waa maxay? Meel baa lagaa yaqaan, dadka adigay kuu soo istaagaan oo ku ixtiraamayaan. Laga yaaba ninka kan maskiinkaa malafka la ordayo inaanay cidmo abay dhegaysanba, hawshiis aanay gelin. In aad tidhaahdid: waxaan u khasisayaa saacado iyo daqiiqado, waan ku saandarsanaya, albaabadan la garaacaya, hebel baan la aadaya, waa intaasoo ninka kan hawshiisa lasoo siiya, waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan. Idan maxaa meesha ka baxay? Dhaqankii westernka ahaa: "It's not my problem, aniga iima taal, hebel bay u taal, shaqadeeda maaha arrinkan, soo maaha, reerkaabuu ku gaaryahay, innaga shaqadeenna maaha. Ilaa maanta Soomaaliya iyagoo meelahan jooga ayaa waxaad arkaysaa masaa'il waaweyn baa imanaysa oo la xiriirta xitaa masaajid iyo camaasha khayriga. Waxaa laga yaabaa kan Oosla jooga inuu yidhahdo reer Daraaman bay gaar u tahay, ama inuu yidhahdo waxay gaar u tahay qolada degan xaggaa iyo Hamar degan. De waa arag, waa qadiya islaamiya, innaga dhan in waa sugaysa. Laga yaabo qaarkeen meeshii la rabi lahaa inay dadka ku guubaabin lahaayeen sidii loogu hinqan lahaa, waxna loogu qaban lahaa, ba waxaa laga yaabaa inay noqoto masale adiga inkugu gaara, anigana shaqaan igu lahay. Wahaakada dawalik, ilaa ay dhacday maanta dulanka lagu hayo dad fara badanoo bulshadeena ka mid ah. Marka dadkao dhan ay ka wada aamuseen oo afka laga wada xirtay oo nin walbaba uu leeyahay anigan arrinkan aniga iima yaal bi wuxuu ilaan mushkilada aad arkaysa waa biyo socda, waa biyo fatahaya, waa daad saa u fatahaya. Maalinkaagu kugu iman doonaa daadkaasu, mar un baa lagu soo gaari doonaa. Intayna taa ku soo gaarin marka haddaba nusuusta meesheeda marka hala dhigo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam leeyahay. Waxaa la mid a haddana dadka in garabkooda la istaago, oo waxaa ka mida nebiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: man nafasa can mu'minin kurba, qofkii qof mu'mina kurbad ka fayda. Imisaa habeenka hurdada ay ka tagtaa? Inta dhibaataysan ma malayn karti oo la qiyaaso. Waxaa laga yaaba qofka inuu u baahan yahay keliya adoo waxba aadan u qaban hal saacaad ag fariisid, problemkiisa inaad dhegaysatid. Maxaa qofka markuu problemka uu sheegto, 50% mushkiladiisu way xallisantay, dhegaysi keliya u baahan yahay. Laakiin markaad saacadda u fiirisid, markaad telefoonka aad ka xiratid, markaad jaanis aadan siinin, waxay ka mid tahay waa mashaakilka innagoo dhan ina haysta. Haddaan marka aniga ugu horreeyo, wuxuu nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiiduu ku leeyahay: ina lilaahi cibaadan ikhtasahum binnicami limanaafici alcibaadi. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo si gaara uu ugu gooni yeelay nicam iyo gallad gaara. Wax lagu siiyey waxaa loogu talagalay inaad dadka wax ku tartid. Wuxuu nabiga sal alla alay wasalam yidhi: yuqiruhum fiiha maa badaluuha, faida manacuuha nazacaha minhum faxawalha ilaa gayrihim. Haddii nicmada Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo aad gacanta ku dhigtid oo aadan dadka aadan u ogolaanin, Ilahay waa kaa xayuubinaya. Xafiis baad fadhidaa, ummaddaa lagugu talagalay inaad wax u qabatid, albaabadaad xiratay. Waxaad tahay nin caalima, fatwa lagaa sugaya, waa jawaabi weyday. Waxaad tahay nin daaciya, howl baa ku sugaysa, ummadda waxu sheeg, waad dhegaysan weysay. Waxaad tahay nin mas'uula oo ummadda ay ku sugayso, hawshii waad dhegaysan weysay. Nin wax la baray baad tahay oo Ilahay subxaana wa tacala culumtii baad gudbin weysay. Intaa haddii ay dhacday, buu nebiga sala Allahu alayh wasalam, nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey wuu kaa qaadaya. Inta shahaado wadata ee takhasusaad kala duwan wadata maanta shaqo kule waxna qaban lama aragti. Maxaa yeelay qofka kan haddii uu u hinqan lahaa waajibka isaga saaran, hadduu daaciye markuu yahay uu dhihi lahaa waxbaan sheegaya, waxbaa laysoo baray, inta jaamacad ka soo baxdo shahaadooyinka meelaha la fadhiya arag oo leh nin walba mas-uuliyaddan shaqadeeda maaha, wuxuu ka fakaraya un keliya suu shilin usoo dhacsan lahaa. Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: nicmadaa waa lagaa xayuubinaya, waa lagaa qaadaya, dad kaleo ahal u ah baa la siinaya, buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa macnaha culummadu marka ay tilmaami jireen. Culummadu marka waxay leeyihiin salaf hadihi alumma, qofkii albaabka usoo garaaca dan ka soo raadsada, waxay u arki jireen qofkaasu inuu yahay qof aakhara u dhoweynaya. Walidaalika Ibn Cabbaas baa wuxuu yidhi: saddex ruuxba anaa isaga filan, buu yidhi, inaan abaal mariyo. Nin salaan igu bilaabay, wacalaykum assalaam, anaa u jawaabaya, buu yidhi. Nin markaan fagaara imid ama fadhi aan imid ii waasiciyey oo yidhi war meeshan soo fadhiisana, kaana waxaan dhihi karaa, buu yidhi, jazaaka alkhayr. Nin labadiisa gomadood intay soo booroobeen safar dheer aniga ii soo galay, ujeeddadu meesha u yimidna ay tahay inuu isalaamo, iyadana waan dhihi karaa jazaaka Allahu khayran. Laakiin hal ruux, buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala unbaa abaalmarya. Kaa wuxuu ku tilmaamay markuu tilmaamay Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi waa nin mushkiladu ay ku habsatay, musiiba ay haysato, dhibaataa ku timid, xaloo dhan buu galgananaya sariirta, wuu hurdi waayey dhibaatada darteed.
Subxii buu albaabka ii soo garaacay isagoo aniga ibidaya maciin oo isleh alla leeyahay, maanta haddaad albaabka Ibnu Cabbaas aad dul istaagtid, waa intaas wax uu kuu taraa. Kaa wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa mukaafa'ayn kara, abaalmarin siin kara, laakiin aniga ma siin kara buu yidhi. Idan waxay raadin jireen saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, salaf hadi lumma, nin uun albaabka maalin intuu u soo garaacay yidhaahdo waxaan ila qabo. Arag haddaan dhegaysano Fudayl, waxaa la sheegay Fudayl ibnu Cayaad, waxaa loo sheegay nin baa u yimid, markaasuu yidhi, Fudaylow, dan baa iga kaa soo gashay maanta oo aan rabaa inaad ii xalisid. Fudayl wuxuu ka dhammaan waayey inuu yidhaahdo, khasastanii bixaajatik, oo maantaba waxaad aniga igu gooni yeeshay dantaada, oo ma anoo Fudaylaad ila soo beegatay dantaada, oo ma anaad maanta albaabka ii soo garaacdo waxay weydiisatay? Haa, jazaaka Allahu khayran wa shukran, Ilahay ha kaa abaalmariyo. Waa meeshii innaga culayska aan dareemi lahayn oo wejiga aan bedeli lahayn, telefoonada aan xiran lahayn, afar sakatuuro guriga aan u yeeli lahayn, ma joogo ku dhehe aan dhihi lahayn, ayuu wuxuu leeyay, ma anaad isoo aaday, ma anaad dan iga kaa soo gashay buu leeyahy. Wahaakada dawaalayg. Walidaalika waxaa dhacday Ibn Caqiil ninka la leeyahay baa wuxuu yidhi, Abu Caqiil Albaliiq ayaa wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, war Marwaan ibn Xakam ninka la leeyahay ee madaxda ahaa, markay dadka dan ka soo raadsadaan habkuu dadka ula dhaqmi jiray? Su-aashaasaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, ra'aytu ragbatahu fi lincaami fowqa ragbatahu fi shukri. Waxaan arkay buu yidhi sida uu u jecel yahay inuu dadka wax u galo, oo bimacnaa uu wax u geysto, wanaaga inuu u sameeyo, waa ay ka badnayd intuu jecel yahay in loo mahadnaqo. Bimacnaa inta uu xiisaynayo iyo sida uu aad iyo aad ugu faraxsany inuu dadka wax taro ayaa ka badnayd inta uu dadka ka raadinayo shukran. Markaasuu hadalka tilmaamo, wuxuu yidhi, waxaa dhacday buu yidhi, haddana markuu hadlay wuxuu yidhi, waxaajatuhu ilaa qadaa'i alxaajati ashaddu min saaxibi alxaajati buu yidhi. In ninka kan ay dhibaatada ay haysato mushkiladiisa uu xalliyay isagaaba kaga badnaa yani sida uu xiisaynayo ee u danaynaya ninka kan mushkiladiisa inuu xalliyo, waxaabaad moodaa mushkilada inay isaga haysato, ninka kan mushkilada loo xalinaya aanay haysan. Macnaha markaan gaarno ayaa western minded wayga oo hadda maskaxda inoogu jiro ah, mushkilada aniga ima khusayso, albaabkaan xiranayaa, time baan leeyahay, waqtigaygu wuu xiran yahay, saacaddaa saacadda inta qofka mu'minka howlaha ma yaqaan. Qofka mu'minka wuxuu yaqaan mushkilad baa taagan, waana macno runtii aan u baahannahay inaan ka wada faa'idno. Qofka mu'minka wuxuu yaqaanaa yaa dhibaataysan, saacadda lagu baahdo iyo timeka lagu baahdo waa in lagu heli karo, waa haddii awooddaad u leedahay. Wuxuu leeyahay Ibn Alqayim Aljawsiya raxmat ullahi calayh, Ibn Taymiya buu raxmat ullahi calayh oo ah shaykhiisa weynaa, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nin aanan ka gaabinin dadka danahooda iyo dhibaatada haysata iyo markaa inuu xal u helo mashaakilkooda furdaami jir habeen iyo maalin. Hadda Ibn Taymiya oo marka fan kasta oo funuunta ka mid a diinka marka loo bax baxra aad arkaysid, haddana meeshaasoo la soo taagnabay culamada tilmaamaysa. Waxaa kaloo la mida culammada marka waxay leeyihiin, ama Xukaym ibnu Xisaam baa hadalkiisa waxaa ka mid a, maa asbaxtu walaysa bibaabii saaxibu xaajatin ilaa calimtu annaha min almasaa'ib. Haddii aan waabariisa buu yidhi oo albaabkayga aan ka waayo qof ii soo garaacaya dan i weydiisanaya, waxaa ii muuqan jirta buu yidhi inay musiibo ay tahay. Doogow in albaabka laguu soo garaaco wax lagu weydiisto haddaad weysid musiibo wey. Telefoon haddii aan laguu soo dirin isbuuc, Soomaaliya meel kale aanu kaaga soo dhicin, adoo lagu leeyahay $100 soo dir, musiiba ku haysata haddaan lagu weydiin. Maxaa yeele dadka inay adiga maciin ku bidaan baa darajo ah, waa darajo Ilahi subxana wa tacala ula doon. Maxaa yeele nabiga sal alla alay wasallam soo ma dhihin, ina lillahi cibaadan ikhtasahum bilnicami? Ilaahay addoommuu leeyahay, wuxuu ku gaar yeelay nicamta dadkaa soo aadaya. Haddii lagu soo aadi waayo salaatuleyl, haddii laguu kicin waayo, dee macnaheeda waxay tahay Allah subxaana wa tacala baan ku rabin. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala inuu ku marti qaado oo saq dhexe ku soo toosiyo, Rabbi rabbilcaalamiin aad soo hor istaagto, waa sharaf gaara, waa biladayn gaara, waa darajo gaara, garaaddo la gaaro waa iska gaar maaha. Haddii aad iska weysa, bimacnaa Ilaah baan ku rabin wey. Haddii dad ay kula soo hadli waayaan, shilin ku weydiisan waayaan, ama wadaad intuu ku soo hor istaagin aanu ku dhihin lacag baa loo bahay masaajid, haddaad weysid, waxaad ogaataa musiiba ku haysata, musiiba ay haysata. Idan intaan arkayna dadka albaabada inoo soo garaacaya, kuwan TV-yada soo fadhiisanaya, kuwa telefoonada inoo soo diranaya, dhegteenna markay ku dhacdaaba, haadaa macnaato in Ilahi subxana wa tacala khayr nala doono. Idan macnaha inuu naga dhaadhaco waa macno muhiima oo meeshiisa markaa leh. Culimmada marka waxay leeyihin, waxay isweydiiyeen, haddii qofka uu dareemo wax lagu magacaaba ta'afuf, uu noocan maa uu dhibsado dadka, innagoo dhanna waa sida ka sheegay iyo ka loo sheegay waa ku wada simannahay, bini aadam baanu, haddii dhibsi uuna soo galo oo noocan maa lugajiid aan bilowna, maxaa dhici doona? Waxay leeyihiin culummada, sida Allah subxaana wa tacala ama nusuusta aan ku hayna waxaa ka mid a nicamta Ilaahay subxaana wa tacala qolo kale ayuu u jeedinaya. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. War haddaad jeesataan oo xagga ka baxdaan.
Nicamta Rabbulcaalamiin idin siiye dadka kale aanay idin walaagin, soo maa aanay idinla wadaagin, Ilahi subxaana wa tacaala qolo kaleo idinku bedelanaya, qolo kale meesha la keenaya. Waa macluumada marka ili masalata tagyiir waa meesha wey. Walidaalika waxaa muhiima dhowr arrimoodba inay naga dhaadhacsanaato. Waa mido, haddii cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo, ogow inay nicmo tahay. Mansibka aad haysatid, wasiir baad tahay, mas-uul baad tahay, mudiir baad tahay, maareeyaad tahay, qaali baad tahay, daaci baad tahay, aab baad tahay, waxaad tahay macallin baad tahay, waa mas-uuliyad Ilahi subxana wa tacala ku siiyey. Number 2, Allah subxaana wa tacaala wuxuu culummada ay tilmaameen oo kale, alinsaan mahma calaa wartafac, meeshaad doonta adigu gaarsiisnaw, waxaad ogaataa waxaad sharaf ku leedahay biikhwaanik, kuwanan maanta wax noo soo bartay, Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeye oo aad iyo aad u tirada badan. Haddii bulshada ay ka baxaan oo train stationka ay ka dhammaan waayaan iyo maqaahida ay ka dhammaan waayaan iyagoo shahaadaadkooda xambaarsan, bulshadan ay wax ka barteenna runtii wax qiimaha, maxaa yeele dadkoodaa ku tiro badan. Ragga asalka ah ee originaalka ah kuwaabay meel u la'yihiin. Marka nin isagu soo galootiyo qaxa oo qaxootiyo sidan oo kale ah oo luqadiisa five-na ay saxsan tahay, five-na ay khaldan tahay, boosba uma hayaan. Idan sharaftaada intay ku jirtaa? Sharaftaada waxay ku jirtaa bulshada inaadan ka dhex bixin. Waxay ku jirtaa injineernimadaada waxay soo baxaysa markaan qoladan aad ku tiirsan tahay. Waxay ku jirtaa cilmiga wuxuu soo baxay marka bulshada aan ka dhex bixin. Integrationka dhabta waa kaawe. Horta adiga waxaad leedahay macaayiir baad leedahay, mabaadi' baad leedahay, akhlaaq baad leedahay. Horta taa ka run sheeg, kadibna bulshada inteeda kale waxaad u qaban kartaa. Idan adoo socda oo bulshadaada ay ku garab socoto, as a Somali community aan la kala harsanayn, dadkoo saa isu wada haystaan, ayaan ummadda kale wax tari karnaa, dacwana u sheegi karnaa. Haddii kii wax noo soo bartaba intuu taa inoo xirta uu faanayo, kii wax noo soo bartaba intuu meel keliya fadhiisto uu yidhahdo Soomaalidan liidata, Soomaalidan farta uu ku taagay, who are you? Adiga maxaa tahay horta? Kow, yani ninkan waxaa tahay nin Soomaali baa tahay, waxbaad baratay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu ziyaadiyo khayrkaa, Ilahay kuu ziyaadiyo, laakiin sharaftaada waxay ku jirtaa bulshada inaad ku dhex jirto wey. Waxayna ka mid tahay masaa'isha muhiimaddeeda leh. Waxaa kaloo aan fahmaynaa, war mawduucan aad qabanaysid, qoladan yaryar aad caawinaysid, masaajiddan aad wax ka sheegaysid, howlahan iyo khayraadkan maanta aad ku dhaqaaqaysan intaba waxaan ognahay waa shay yuxtasab bihi alajru cinda Allahi yowma alqiyaama. Maalin cardi uu jiraa jirta oo bandhig uu jiro camalka, oo qof walbaba camalka uu la yimid Ilahi subxana wa tacala kula xisaabtami, la weydiin doono, loo sheegi doono. Maalinkaabaad u baahan tahay in lagu yidhahdo, war maalinkii hebel ahaa khayr aad la timid oo aad samaysay baa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta biladan kugu siiyey, Ilaahay kugu bilo, meeshan ku gaarsiiyey. Maalintaa baad u baahan tahay, waa maalin aad iyo aad ugu baahanna. Idan maanta hormarso, waa camal marka ina sugaya. Huna marka waxaa ka mid a culammadu ay tilmaamayaan في أحاديثهم وفي أماكن كثيرة، والنبي صلى الله عليه وسلم إلهي بو كما قال جرى اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحويل عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. إله أذان كاما قال nicmadan iyo galladan aniga aan igu gooni yeeshay, igu gaar yeeshay, inay zuusho, cid kale ay tagto. Idan meesha waxaa laga qaadaa nebiga wuxuu ka baqayaa nebinimada inay tagto, risaalada inay tagto, caafimaadka inuu tago. Ilan caafimaadku waa nicmo dadka wax ugu qabo, caqligu waa nicmo dadka wax ugu qabo, fahamku waa nicmo dadka wax ugu qabo. Inta haddaad ugu qaban weyso sooma wixii way tegayaan buu yidhi nabiga sal alla alay slam. Waxyaaba waxaa ka mid ah muhiimka nafciga mutacadiga ee dadka u gudbay, waxaa ka mid ah gudbaha sadaqada dadka la siinayo. Sadaqadaad arkaysaan ahamiyaddeeday leedahay oo Allah subxaana wa tacaala ajir fara badan buu ku sheegay. Ayaduhuna marka wax la qiyaasi kara maaha, laakiin nebiga sal ly slam xadiid wuxuu ku leeyahay saddex buu leeyahay. Kabsha hadlaya, wuxuu leeyahay Abu Kabsha, waxaan maqlay rasuulka sala allahu alayh wasalam oo leh saddex waan ku dhaaranayaa, waana idiin sheegay, war iga xifdiya. Kow, maal sadaqa laga bixiyey inuu hoos u dhaco lagama yaabo. Kow, wuxuu yidhi qofkii la dulmiyo ee dulmigiisa ku sabra, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ziyaadiyaa gobonnimo iyo sharaf buu u ziyaadiyaa. Waa lagu dulmiyey, dulmigaad ku sabartay, Ilahay wuu rafcigu ku siinaya. Number 3 wuxuu yidhi qofkii baab su'aal isku fura buu yidhi oo dadka wax weydiisay isagoo wax heli kara, qofkaana Ilaahay subxaana wa tacaala faqri buu u ziyaadiyaa buu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Waa saddex arrimood oo muhiim. Sadaqo inay maalka waxba aanay u dhimayn. Waa lagu dulmiyey, waad arkaysato, gegsi baad muujisay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa cizi. Nambarka saddexaad waa maxay uu nabiga sal ly slam tilmaamayo? Albaab baab almas'ala oo ah adoon waxba u baahnayn baad dadka weydiisatay, ujeeddadana ay tahay istiktaar, wax badso, baabkii faqriga lagu furay buu nabiga sal allahu alayh wasalam uu yidhi. Nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah xadiidiisa, waxaa ka mid ah daawuu mardaakum bisadaqa, war kuwiinan xanuunsan, kuwii idinka xanuunsan waxaad ku dawaysaan sadaqada ku daweeye. Wuxuu leeyahay sida la sheegay markii Abu Cabdullaahi Alxaakim, Abu Cabdillaahi Alxaakim waa ninka mustadraka qoray, Baa aad iyo aad u xanuunsaday. Wejigiisa waxaa ka soo baxay quruux baa ka soo baxay, fiman aad iyo aad u waaweyn oo wejiga dhan bedelay baa ka soo baxay. Kadib ayaa waa lagula taliyey, waxaa la yidhi oo dadka Ilaahay subxana wa tacala ha kuu soo baryeen, masaajidda Ilahay subxana wa tacala loogaga ducayn jiray. Wuxuu dhintay qarnigii shanaad buu dhintay ninka Mustadraka qoray. Masaajidda laga istaagi jiray, waa loo ducayn jiray. Weli xanuunku uu dayn waayey. Kadib baa waxaa lagula taliyey inuu ceel meel ka qodo. Ceel buu qoday. Inta ceelkaa laga waraabayo, nafley walbaba ay ka waraabayso oo bini aadamka uu ka waraabayo, Ilahi subxana wa tacala ajriga meesha ugu qoro xanuunka markuu ka tegey. Wuxuu leeyahay Almanaawi markuu sharxayo macnahaas, wuxuu leeyahay waxaa la ogaaday sadaqadu inay qaban karto waxayan qaban karin aladwiya alxisiya, cudurrada la bixin waayo, hadduu noqdo kansar, hadduu noqdo noocan ma ayi nooc oo cudura oo maanta cudurrada mustacsiga ah oo dhakhaatiirta aanay xal u helin, waxaa xal loogu heli karaa sadaqada. Wax loogu heli karaa adoo ceel meel ka qoda, adoo madraso sameeya, adoo mustashfo iyo isbitaal dadka u sameeya, adoo dad khayr wada wax ku darsada, adoo ducaadda tafriiqiya wax u sameeya, adoo masaajidda wax ku darsada. Intaas wax lagu heli karaa. Walidaalika markay mushkilad ay timaado, xalka keliya wuxuu noqon karaa in meel wax lagu darsado. Cudurrada bixi waaye oo dhan dawadooda waxay noqonayaan bisadaqa. Maxaa Nebiga sal alla alay wasalam waa mustaxiil hadal khaldan inuu sheegay. Daawuu mardaakum bisadaqa, soo hadal Rasuul sal alla alay wasalam maaha? War daweeye kuwiinan xanuunsan. Maxaan ku daweynana yaa Rasuul Allah? Bisadaqati, buu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Huna marka wuxuu leeyahay Almanaawi juriba hada buu leeyahay wamaa ilaa dalik. Waxaa la mid ah xitaa sadaqada maalka ayay barakaysaa. Laga yaaba shilinkaaga inuu yidhi nin injineer ah ee wuxuu yidhi shaqaan helay buu yidhi, waxaan qaadan jiray 9,000 oo riyaal buu yidhi. 9,000 oo riyaal marka la joogo waddanka lacag aad iyo aad u badan wey. Maxaa yeele qofka 1500 markuu qaatuu buu noolaan karaa. 9,000 oo riyaal lacag aad u badan wey. Wuxuu yidhi lacagtii waxaan arkay buu yidhi monthly, bil walbaba shilinkii oo dhammaan waxba aanan soo harin. Kadib nin saaxiibkay baan u sheegay buu, waxaan yidhi war 9,000 bil walba way soo xarootaa, meelay ka baxdana ma aqaan. Wuxuu yidhi 500 oo ka mida bal sadaqa u bixi buu yidhi. Wuxuu yidhi waan bilaabay buu yidhi 500 inaan dad dhibaataysan aan u diro. 500 baan diraa bil walbaba. Waxaan isku arkay buu yidhi anoo 2,000 oo karoon riyaal meelay ii yaalaan. Kadib aan ballan qaaday buu yidhi inaan shantii boqol ka ziyaado, 900 aan ka dhigo. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu qadara buu yidhi haddana waxaaba ii yimid buu ziyaado, waaba lii kordhiyey mishaarkii. Idan lacagahan aan meelaha aanu ka qaadano meel ay ka baxda aan la ogeyn. Si kastaa la isugu dayey, bangi baa la geliyey, way socon weysay, sharikadaa lagu darsaday saamiye, wax waa socon waayeen, hagbadaa la galay, kii hagbadda lugta koowaad qaataa ku tegey, wixii oo dhanba way socon waayeen. Maxay ku barakoobi karaan? Waxay ku barakoobi karaan hal shay oo ah iyada oo dadka dhibaataysan sadaqa loo sameeyo. Bimacnaa mishaar nin walba oo soo galo, haddii boqolkiiba intaa oo dad dhibaataysan wax ku darsado, ceel meel ku qodo, noocan maa oo madaaris wax ku fura, shilinkuu barakooba biidn Illahi subxana wa tacala. Waana su-aashaan isweydiina, maxaa dhacay? Mishaarka waan soo qaataa, bisha saddex maraysa, shan maraysana, wix waan ka farxashaa buu ku leeyay ninka Soomaaliga. Aawo intay aadeen? Idan jaanibka waxaad ku daydaa bal sadaqada, bal ku day bal dadka dhibaataysanoo Ilahi subxana wa tacala kugu soo dhiibi wax ka sii, biidn Illahi subxana wa tacala xal waa la helaya. Waxaa la mida culummada ay tilmaamaan alqard alxasan, dadka wax amaahi. Amaahintuna faa'iideeda leedahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha nafciga mutacadiga ah oo markaa barakadu ay leedahay. Walidaalika nabiga sal lla lay slam xadiid wuxuu ku leeyahay qofkii qof muslima wax amaahiya wuxuu leeyahay laba jeer waxay noqotaa ka sadaqatihaa mara buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, isagoo sadaqaysay ba la mid tahay. Xudayfa wuxuu leeyahay malaa'igtu waxay gacanta ku dhigtay nin dadkii idinka horreeyey ka mida. Bimacnaa waa xadiid nabiga sal ly slam uu ka hadlay. Nabiga sal lla lay slam baa wuxuu yidhi malag baa wuxuu qabtay nin dadkii idinka horreeyey ka mida. Kadib su'aal baa la weydiiyey, waxaa war niyan wax camala oo aad la timid miyaa jira intaad adduunyada aad lahayd aad joogtay? Wuxuu yidhi wax kale maaha, hal camal baan isku hubaa buu yidhi. Dadkan waxaan amaahin jiray, markaan amaahiyo aan arka in daynka inay bixiyaan ay ku adag tahana, waxaan dhihi jiray waa idin dhowraya, waa idin sugaya ilaa waqti aad ka heshid. Laga yaaba sanad ballantu marka ay 5 bil gudahood inuu 3 sano iskala maqan yahay. Dabcan kadib baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaba Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu yidhi tajawazuu canhu, ninka kan maadaama dadka uu iska cafin jiray idinka iska cafiya. Idan haddaad wax heli kartid, qofba waxaad amaahisay 10,000, 5,000, 6,000, waxna waad heli kartaa, lacagtan uma baahnid. Walaalkaa muslimkaa bal jaanis sii, waqti sii, sugitaanka aad sugaysay fanadiratun ilaa maysara, ilaa qofka kan culayska uu ka degayo ajri baa kugu sugan, waa nafci mutacadi adoo sadaqaysaa la mid tahay buu nabiga sala Allah alay wasalam. Waxaa la mid a raashin la baxsho dadka, wa itcaamu acaam waxay ka mid tahay nafciga mutacadiga oo nabiga sala Allah alay wasalam uu yidhi marka la weydiiyey ayu lislaami khayr, wuxuu yidhi tutcimu acaama buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa la mid a dadka agoommada ah.
In wax la taro waana meesha keliya ee mashaariicda muhiimka ah ee aynan ku fakarayna ay tahay, oo khasabkana ay tahay inaan ku fakarnaan ula jeedaa. Aytaamta waa mashruuc muhiimaddiisa leh. Aad moodid afar iyo shan ruux oo aan innaga moodna saan iska dhaadhicinayn inay ku danaysanayaan uun baan u daynay, inta kalena ninka 50-ka karoon laga gooyo, 50-ka dollarna wax weyn ay la tahay. War aytaamtan dhibaataysan oo aabbayaashood innaga aan gacmaheenna ku leynay, dad fara badanoo waalidkood intaan soo qaxina badda aan ku leyno maanta meelaha jooga, waxay u baahan yihiin mashaariic bay u baahan yihiin. Mashaariicdaana ma aha mashaariic ninka wadaadka keliya u taagan maaha. Maxaa keena un keliya marka mashruucan laga hadlay un keliya wadaad un inuu taagnaada? Aawa raggii kale aa wax soo bartay? Aawa dowrkii siyaasiyiinta? Aawa dowrkii muhandisiinta? Aawa dowrkii odayaasha? Aawa doorkii dadkii kaalimaha kala duwan markaa u hayo bulshada? Aawa intuba dadkan waa loo baahan yahay. Idan waxaan leenahay aytaamta oo wax la taro waa mashruuc aad iyo aad u khayr badan. Arka mashaariicda khayriga ah waaxid oo ithniin ee waddanka iyo meelaha kala duwan ka jiraaya, Ilahay subxana wa tacala ummadda markaa wax ugu taray. Idan waxay ka mid tahay nafci lmutacaddi. Maxay nabiga sal alla alay wasalam isaga yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kahaakada," buu yidhi. Ow nabiga sal alla alay wasalam, aniga iyo ninkii kafaalo qaada qof yatiim ah ee agoon ah jannada sidaa baan ku nahay buu yidhi, salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan ninka raba inuu nebiga sala allahu aleyh wasalam jannada uu meel la dego, uu rafiiq kula noqdo oo jannada nebiga sal la jirkiisa inuu noqdo qofkii raba, de waxay ku xihan tahay iyadoo wax la tara aytaamta in wax la tara buu nebiga sal alla alay wasalam markaa tilmaamaya. Wahaakada dawaaleyg. Wuxuu leeyahay nin salafkii ka mida, wuxuu yidhi: noloshayda bilowgeeda nin waxaan ahaa, buu yidhi, iska dhalinyaro ah, aad baan u dhalinyareeyey, buu yidhi. Khamro iyo khamaar iyo zino iyo ficli waxaan ka tegey malahan, buu yidhi. Waxaa dhacday, buu yidhi, maalin maalmaha ka mid a wiil yar oo agoona oo meelaha joogaan gacan ku dhigay buu waan soo kaxeeyey. Kadibna waan hagaajiyey, buu yidhi, masruufkiisa iyo wuxuu xiran lahaa iyo meeshuu degi lahaa iyo hoygiisa intaba anaa kafaalo qaaday, buu yidhi. Waxaa dhacday, buu yidhi, intaan kaxeeyey baan la galay, buu yidhi, xamaamka, waan u mayray, buu yidhi. Kadib baan tintii ka xiiray, buu yidhi, waan hagaajiyey, buu yidhi, sida nin wiiluu dhalay, ubad isaga uu dhalay u hagaajiyo kale un hagaajiyey, buu yidhi. Waxaa dhacday, buu yidhi, habeenkii markaan seexday baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu hurdada igu tusay, buu yidhi, iyadoo inta la ii yimid la yidhi waqtulxisaabi baa la gaaray, xagga ay qiyaamaha la ii dhigay, buu yidhi. Kadib waxaa layla soo maray, buu yidhi, meel oo waxaa la yidhi dadka macaasida galay ee Ilaahay subxaana wa tacaala sida ba'an ee daran uu cadaabaya laygu daray, buu yidhi. Kadib markii ay gacanta igu dhigeen, buu yidhi, azabaniya oo la rabay in la ikaxeeyo xagga iyo naarta, ayaa markiiba la soo dhawaaqay oo waxaa la: "War istaaga, war ka istaaga ninka kan." Malaa'igtu marka waxay yidhahdeen: innaga amarka la nasiiyey waa maxay? Ninka kan inaan cadaabka aanu geyno. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala soo hadlay oo wuxuu yidhi: war ninkan faraha ka qaada. Oo maxaa loo daynaa ninka kan? Wuxuu arrinkan ku mutaystay wanaajintii uu wanaajiyey tiimkii waddada ka hela maalinkaas. Waa agoon oo maalinkaa keliya uu hagaajiyo, waa maalin keliya. Maxaad u malaynaysaa qofka contributionka leh ee donationka leh ee bil walba wax diraya ee wanaajinaya Ilaahay subxaana wa tacaala? Ogow, waxaa laga yaabaa camaashaasoo dhan maanta inaadan tirsan, adoon ogeyn bay baashu kaa go'aysaa, 50 karoon iyo 100 karoon waxba maaha. Laakiin ogow, Allah subxaana wa tacala waxaa laga yaabaa khaladaadkan aanu ku jirnay, ilan bini aadam baanu nahay, khaladaad ma joojinayna. Dhibaatadan innaga ina haysta intaba Ilahay subxana wa tacala farad buu noogaga dhigaya. Waana masale meesheeda markaa leh. Waxaa la mid ah uu nabiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay jaarka, deriska. Deris wanaag wuxuu ka mid yahay annafci almutacaddi. Soo ma ogidin maanta dacwadan meelaha aanu ka sheegayno iyo khayraadkan la sheegay, mikrofonadan tirada badan dadka wax ku sheegayaan, 1% inay gudan karaan, laakiin ficilkaaga iyo dadla dhaqankaaga iyo habdhaqmidaada wanaagsan, habdhaqankaaga wanaagsan oo dadka aad la dhaqmaysid inay tahay waxa keliya qofka qalbigiisa dhufan karo, diinta Ilahay kusoo dabaali kara. Darisku ama ha noqdo muslim ama ha noqdo gaal, intuu wanaajin bay u baahan yihin. Allah subxaana wa tacaalana ahamiyadda uu leeyahy wuxuu leey: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba," buu leeyahy rabu alcaalamiin, walyataama والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. Intuba dardaaran weeye Ilahi subxana wa tacala nagala dardaarmay in dariska la wanaajiyo. Waxaana noogu filan xadiidkii uu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam: Jibriil baa igala hadlay oo igala dardaarmay jaarka. Dardaaranka wuxuu waday oo waday oo waday, mar baaban is idhi amuba dhaxalsiiya u yidhahdaa markaad dhimatid hantidaada qayb ka mida, saami ka mida waxay geli doontaa waxaa warasadaada ku jira jaarka. Markaasaabaan is idhi, buu nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa la mid oo soo gelaya in alinfaaq cala alzawjati waalawlaad, nafci lmutacadi. Waxaa ka mida kuwan mas-uulka aad ka tahay, haweeneyda aad qabtid Iyo owlaadan adiga aad dhashay inaad wax ku bixisid waxay ka mid tahay annafci almutacaddi uu Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu sheegay. Annafci almutacaddi waxaa ka mid a, nafciga gudbiya waxaa ka mid a silat alraxm, qaraabada oo la xiriiriyo. Walidaalika saad garan kartaa xadiidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi markii Ilaahay u abuuray khalqiga ayaa raximkii oo qaraabada ah oo markii suurad loo sameeyey makhluuqa baa wuxuu raximku iska soo laadlaadiyey carshu raxmaani jala wacala, isagoo leh raximkii oo leh: ma degaya dhulka, oo haddaan degana, oo haddaad degtid waxaa dhacaya, bimacnaa haddaad degtid maxaa dhacaya? Haddaan dega waxaan dhacay waa lay goonaya. Allah subxaana wa tacala markaas wuxuu yidhi: ballan baan kula gelaya, hadda ogow, ballantayda waxay tahay waxaan kuu ballan qaadaya qofkii adiga ku xiriiriyana inaan xiriiriyo, qofkii ku gooyana waan goynaya. Idan xiriirinta la xiriirinayo, raximka la xiriirinayo, waxay ka mid tahay nafciga mutacadiga, maxaa yeele qofka kan baa Ilahi subxana wa tacala ugu dhowaanaysa. Walidaalika Nebiga sal ly sl nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, qaraabaan leeyahay buu yidhi, laakiin mushkila waxay ka dhacday, waan wanaajiya waa i xumeeyaan, waan soo dhoweeya waa i fogeeyaan. Waa macnaha xadiidkiisu u dhigay Nabiga sal lla lay slam. Marka wuxuu leeyahay: in kunta kama taquul, nin hadalka saa u dhigaysid hadduu yahay, macquulba maaha. Bimacnaa waxaan ognahay qaacidada Ilaahay uu koonkan dhex dhiga ayaa waxay tahay qofkaad wanaajisid wuu ku wanaajinaya, markaad xumaysid wuu ku xumaynaya. Idfac bilatii axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Laakiin ma dhacayso anoon ku caayin inaad aflagaadaysid, waa naadir, 1% wey. Suurtagal maaha anoon wax kugu dhufan inaad igu dhufatid, waa 1% Marka Nebiga wuxuu yidhi: warba haddaa saa hadalka saa u sheegaysa hadduu yahay, wuxuu yidhi waxaad la mid tahay nin carra u beegayo ciid siinaya baa tahay, bimacnaa macquul maaha. Idan maxaa laynaga baahan yahay? Xiriirin. Walidaalika xadiid kale wuxuu leeyahay: laysa almuwaasilu bilmukaafi aw laysa almukaafiu bilmuwaasil, aw kama qaala rasuulu sal alla alay wasalam. Ninka marka isaga albaabka loo soo garaaco u garaaca un keliya, marka telefoon loo soo dira dira un keliya, marka la salaamo un salaamo, kaa maaha nin raxim xiriiriya maaha. Raximka xiriirintiisa waa qofka marka la gooyo dadka xiriiriya, marka albaabka laga xirto albaabka dadka u fura, marka isaga qaaraanka loo diida bixiya, kaabaa raxim xiriirin macnaheedu waa sidaa wey. Walidaalika dadka ishaysta noocan ma raxim maxaa isugu soo dhow? Waxaa isugu soo dhow gabadha iyo sodohdeeda isugu soo dhow, oo labadaa oo Tom iyo Jerry mar walba isku ah, waa inay xiriiriso oo ay wanaajiso oo 24-ka saac ay noocma waxay u baahan tahay ay siiso. Aanay dhihin maalan islaantan way soo taagan tahay isagana iyadaa aanay dhihin, islaantan aanay dhihin gabadhan wiilka igala wareegto. Waxaa loo baahan yahay xiriir baa loo baahan yahay. Amaa marka iyada ku wanaajisa, markaa wanaajisaa xiriir maaha. Marka lagu gooyo, albaabada lagaa xirto oo lagu diido oo dadka dhan ay ku soo tufaan, marka aad wanaajisa markaa wey marka Allah subxaana wa tacaala uu ku qoray wax lagu magacaabo mas'alata silat araxim. Mowduuca kale muhiimkaa wuxuu yahay oo aynaan ugu imanin Western valueska aynaan ugu imanin wuxuu yahay in laga war doono dad fara badanoo dhibaataysan baa jira. Laga yaaba maanta dadkan khalqigan meeshaad ku arkaysaan inay ku jiraan adoo aaminsan ninkan Norway buu joogaa, lacag buu qaataa, laga yaabo qof ama maanta bimacnaa suu dadka u biilayay jeebkiisa waxba aanay ku harsan, aanan soo qadin inuu jiraa laga yaabo. Laga yaabo qof baa marada uu xiraya maro kale aanay u helin. Laga yaabo inuu jiro qof lagu leeyahay 5 bilood ijaarkooda aanan bixin. Dadkuna isku mid maaha. Qofna idaa tusibka khasaasatun fatajamal bay ka taagantahay, dhibaato hadday ku hayso bal isku yaan lagaa dareemin. Ninna wixiisa wuu sheegtaa, dadku isku mid maaha. Waa marka Allah subxaana wa tacala u lehay: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min altacafuf. Ninkan warba ka hayn sha'nigooda wuxuu moodaya inay hodman yihiin buu moodaya. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay bimacnaa in lagu baraarugo inay jiraan shariixa min almujtamac ama dad bini aadamka ka mida oo bulshada ka mid oo dhibaataysan inay jiraan, in laga war doonay waa muhiim. Walidaalika arag nin saalixiinta ka mida waxaa dhacday albaabkiisa nin u yimid, wuu soo garaacay, waxbuu weydiistay, kadib wuu orday oo khasnad yar buu meesha ku hayay, 400 oo diinaar buu kaga soo saaray, markaasuu siiyey. Markuu siiyey ninka u dhaqaaqay buu ooyin la dhaqaaqay. Islaantiisaa waxay tiri: warniyo haddaad saa u gacan adag tahay, maxaa lacagta u bixisay? Shilin aad ka daba ooyeysid maxaad u bixisay? Sadaqada waxaa la bixiyaa can tiibi nafsina. Wuxuu yidhi: maya, waxaan la ooyayay arrinkaa maaha, lacagta aan bixiyey maaha, laakiin wuxuu yidhi in aan ka dhoohsanaado warba aanan u hayn ninka kan dhibaatadiisa ilaa uu gaaro heer aniga intuu isoo raadiyo, albaabka ii soo garaaco, wax i weydiisa, taasaan la ooyayaa buu yidhi. Bimacnaa waxay ahayd inaan aniga meesha uu jooga ugu tagay ahayd, waxay ahayd inaan aniga albaabkiisa garaacay ahayd. Waxaan ka hadlaynaa waa nin average oo ah layman oo dadka ka mida, ka hadli mayna nin madaxa maaha, mas'uul maaha.
Idan waxaa jira dad fara badan oo dhibaataysan baa jira, laakiin dadku isku mid maaha. Nin baa noocan maa cizi dareemaya, sharaf u arka, gobonnimo u arka inuu saddex weydiisan, waana sida quruxda badan. Qofkaan inaad ogaatid baa loo baahay. Laga yaaba haddaad wax u dhiibtidba inuu ku yidhahda naga daa, aduu cabbaar ku celceli, isagoo ku ritaad arkaysaa marka dambe insha Allah. Hunaa marka nebiga sala Allahu alayh wasalam haddana waxaa ka mid a nafci lmutacadi, waxaa ka mid a qashinka oo la iska qaado, wax alla wixii waddada wasakha oo yaal. Maxaa yeele waddadan waxbaa mari doona, laga yaaba in lagu tukada. In ummad waxaan nahay jucila liya alardu tahuuran wa masjidan la yidhi, ummad meesha ay saan dhigtaba ay ku tukan kartaanna. Wax alla wixii yaala horta meesha ka qaad. Maxaa keenay iyadoo islaamkeena saa u qurux badan yahay, wuxuu ka hadlay nadaafad ay tahay? Bal adu meel un aad, meel kastoo Soomaaliya ay degan tahay aad, xaafadda ugu liidata, shaarica ugu xun, nooca ma guriga ugu meesha un baan abbaaranaa un keliya. Ummadaha kale meelaha ay degan yihiin, meelaha quruxda badan, xataa ninka Soomaaliga si kasta jeebkiisa u buuxo, waxaad mooddaa noocan ma in ay naga shanqarayso howlihii Afrika oo welina aan noocan ma aan weheshanayno. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: waxaa la ii bandhigay acmaal alkhalaa'iq baa la ii bandhigay, wax xun iyo wax wanaagsan. Waxaan arkay buu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam fii maxaasini acmaaliha waxaa ku jira buu yidhi in wax alla wixii wasaqa oo waddada laga qaadayo maad, wawajadtu fii masaawi acmaaliha in markaa annukhaaca fi lmasjidi, xaaka masjidka taal oo aan la xogayn baa ka mid buu nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxaa laga yaabaa nafcigu inuu noqon karo waxbaad qaban weyday, nin gurigiisa iska fadhiyaa taa hawshan dhanba xoog uma haysid, ducadaa wax tarta ogow. Maxaa nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu ku tilmaamay ducada la ajiibo waxaa ka mid a qof muslima oo walaalka ah oo meesha aad joogtid aanan joogin oo loo duceeyo, in loo duceeyo dadka maqan. Ilah hebel dhibaata haysatay, Ilahu ka fuji. Dad fara badan baa jiro mushkila haysatay, Ilahu ka qaad. Ilahu inta waxaa umaan intaa waxaan u malaynaya waa wax sahlan inay noqon karaan. La waa goorma marka Allah subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo. Nooc waxay ka mid tahay waslu nnaasi, siduu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu yidhi. Nafci lmutacadi waxaa ka mid a ay diintu ay sheegtay xataa waddada markaad fadhiisatid. Nebigu wuxuu tilmaamay markaad waddooyinka fadhiisataan waridhihiina laabta. Markay ay yidhaahdeen yaa rasuul Allah, meel kalean fadhiisanna ma laha, waan ku khasbannahay, waan fadhiisanaynaa. Haddaba fadhiista, laakiin qofka meesha soo marayna salaama, dadna dadkana ha xamanina oo dadka ha dhibina wutuu nabiga sal shuruud marka uu ku xiray. Idan nafci lmutacadi waxaa ka mid ah haddii carabkaaga laga badbaado, adinkaaga haddii laga badbaado, muslim dhaba haddaad noqotid, dadka aad ammaan aad gelisid, noocna ammaan gelisid oo faraha ka qaadid, waxay ka mid tahay nafci lmutacadi diintu marka ay sheegtay. Nafci lmutacadi waxaa ka mid ah in nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xayawaanka oo loo dhimriyo. Wuxuu leeyahay wa fii kulli kabadin ratabin sadaqa, beer walba oo qoyan sadaqa ayaa ku jirta. Naag baa waxay ku janno mutaysatay ey haraadan oo intay u daadegtay qofkeeda biyo intay ugu soo qaadoo siisay. Midna waxay ku naar mudatay bisad ay meel intay ku xabaastay aanay u ogolayn inay meel tagtay. Idan xayawaanka wax la taraayo waa nafci mutacadi, waxaa ka mid a waxyaabaha nafciga. Idan waxaan leenahay haddaba qofka markuu geeriyoodo, ilan geeri bayna sugayso, waxay ka mid tahay mas'alada muslim iyo gaal iyo xayawaan iyo caaqil iyo intuba isku waafaqsan yihiin maada bacda almowt, maxaa naga dambayn doona. Hunaa nabiga sal alla alay wasalam wuxuu xadiid ku tilmaamay aliimaan walcamalu asaalix. Aliimaan walsalaax baa ula jeedaa, qofka iimaankiisa iyo salaaxa uu la yimidoo wanaagga ayaa ka horayn kara. Kow. Number labo, waxaa qofka wax u taraya ducada ay kuu soo ducaynayaan malaa'igta iyo ducada dadka mu'miniinta ay kuu soo ducaynayaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna aladiina aamanuu, watan Allah subxana wa tacala uu leeyahay يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن يق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إذن malaa'igta kuu soo ducaynaysa, dadka muminiinta kuu soo ducaynaya, waxay ka mid tahay waxyaabaha ku sugaya yowma alqiyaama. Maxaa wax ku taraya oo qofka bacda almowti nafciga kan maxaa ka mida uu qofka uu helayo camalkan uu sameeyey nafci lmutacadi? Owlaadda Ilahi subxana wa tacaala kuu ilaalinaya. Masjidkaa shalay wax ku darsatay, ceelkii aad shalay qoday, aytaamtii agoommadii aad shalay aad daryeeshay, dadka aad shalay wax bartay, intuba Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku ilaalin doonaa owlaaddaada lagu ilaalin doonaa. Ilan waa tan Allah uu leeyahay walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dacaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qawlan sadiidan. War hadday dhici doonto bay dhici doontaaye in qaarkiin walwal iyo walbahaar uu ka haysan doono ubadka iyo adduunyada ay kaga tegi doonaan oo ay aad iyo aad uga walwali doonaan. War maanta hadal toosan oo waddadiisa lamaanta ha yidhahdo, bimacnaa wanaag ha la yimaadan wey. Idan mar haddii walwal ay kugu hayn doonaan ciyaalka kan, maxaan ka yeeli doonaa? Dadka wanaaji, Wax nafci leh la imow. Waa tan markii Khadir iyo Muuseba ay ku yimideen jidaarkii dhacay, oo aad garan kartaan qisadaas. Waa tan Allah subxaana wa tacala wa kaana abuuhumaa saalixan. Labadan wiil waxay ku mutaysteen in la caawiyo oo gidaarkan saa u rogmaday loo istaajiyey. Hal arrin bay ku mutaysteen oo ah wa kaana abuuhumaa saalixan. Labadan wiil aabbahood baa wuxuu ahaa nin saalixa, nin wanaagsan ba. Meesha Ibnu Kathiir uu leeyahay salaaxu lwaalid, aabbaha wanaaggiisa, ama salaaxu ljaddi, awowaha wanaaggiisa, bay nimankanu wanaaggan ku heleen buu leeyahay culimmadu marka ay leeyihin. Idan waxay ka mid tahay xifdu duriya. Sunno wanaagsan bay kuu noqonaysaa. Madrasaad samaysay sooma? Waa sunno wanaagsan. Mashruuc baad ka shaqaysay oo ah ilmahan Soomaalida la daldalanaya sidii loo celin lahaa, waalidiinta dayacaadda la yimid sidii loo tadqiifin lahaa, mashruuc baad samaysay. Aqoon baad leedahay, qalinkaagaad ku difaacday. Hadal baad taqaano, carabkaagaad ku difaacday. Mas-uul baad tahoo, hadal waxaad ku difaacday mowqifka aad leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sunno wanaagsan buu kaaga dhigaya. Sunnadaa marka adiga ajirkeedaad leedahay. Markaad meesha aad ka tegtidna qof kastoo ku camalfali doona ajirkiisu ayaad lahaan doontaa. Waxay ka mid tahay acmaasha Ilahi subxana wa tacala meel dhigayo. Waxaa la mid ah uu nabiga sala Allahu calayh wasalam haddana xadiid uu ku tilmaamay ama waxyaabaha yatacadda waxaa ka mid ah alwalad asaalix. Haddii nabiga sal lla alay slam xadiidka wuxuu ku leeyahay, haddii qofka bini aadamka uu dhinto, camalkiisoo dhan wuu xirmaa, kulli wuu isjaraya. Maxaa kuu soo haraya? Waxaa kuu soo haraya cilmi wanaagsan oo dadka aad bartay oo dadka ku intifaacsadaan. Number 2, walad wanaagsan oo saalixa oo aad adduunyada kaga tagto Ilaahay kuu barya. Number 3, sadaqo jaariyood meel ku darsato kuu soconaysa. Idan innaga marka waxaan ku fakeraynaa maaha keliya marka meesha aanu taagannahay, maaha adduunyadan gaaban maaha, maxaa ka dambayn doona bacda alaakhira ama bacda addunya, maxaa ka dambeeya, macnaha aan ka fakerayno. Walidalika huna nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid buu marka ku tilmaamay hada almacna. Hadyi sunna iyo waxii la midana waa saasay ahaan jireen fi xadiidi rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Idan waxaa la mid ah in ducaaddu ay diyaariyaan raggii kala wareegi lahaa hawshan ay hayaan, ilan in la helo nin qaari ah. Walidalika wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud ayaan mid buu yidhi, Khabaab baa u yimid. Markaasuu wuxuu arkay rag meesha fadhiya oo noocan maa wax u aqrinaya. Markaasuu yidhi, war kuwan meesha kula fadhiya wax ma aqrin karaa? Markaasuu Calqamow bilow aqri. Markay aqriyeen buu wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa aayad kastoo aniga afkayga ka soo baxday iyagana waa iga daba aqriyaan. Idan culimmada waxay leeyihin meesha waxaa laga qaadanayaa waxa lagu magaca icdaad rijaal, ninka daaciga inuu diyaariya dad booskiisa geli kara, caalimka inuu diyaariya dad booskiisa geli kara, qofka aqoontan loo dhiibay qof bedeli kara in la hela. Maxaa yeelay cilm inta hawshan ay socoto adiina ajir baa kuu socda. Waana arrin markaa meesheeda markaa leh. Waxaana amhilada markaan dib ugu laabanana waa amhila markaa aan meesheeda markaa la qiyaasi karin. Idan huna waxaa la mid ah alwaqf alislaami, waa mashaariicda runtii aanu ka gaabinay. Waqafkuna wuxuu yahay in la sameeyo meel dhismay noqon kartaa, waxbuu noqon karaa noocan ma asalka waxaa iskale dadka sameeya, laakiin nafciga wuxuu u gudbayaa dadka ka faa'iidi doona. Waxay ka mid tahay mashaariicda loo baahan yahay ee ummaddu marka inay samaysay ka mid tahay. Idan intaasoo dhan marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa valueska aan wadadan ugu nimid oo ah anigu shaqadeyda ma aha, aniga ana bacdi atuufaan, aniga wixii iga dambeeya soo maaha, storms hala tageen. Waxay ka mid tahay valueska meelahan ugu nimid. Inuu qofku uu yidhaahdo waxaan mushkiladeyda maaha, hebel unoola tag, aniga shaqadeyda maaha, waxay ka mid tahay valueska aan ula nimid. Meesha waxaa ku barabaxay dhaqankii Soomaaliyeed, waxaa ku barabaxay mabaadi'dii islaamiga ahayd oo runtii aad iyo aad u quruxda badneed oo meesha aan ula nimid. Innagoo inaan is ogeyn baa maalinba maalinta ka dambaysa, maalin maalin ka dambeeya, waxaanu jaraynaa ashbaar, tallaabooyin aad moodid dadku inay milmayaan, iyagoo ku milmaya waxyaaba bimacnaa aad iyo aad ugaga fog diinkooda, aad iyo aad uga fog dhaqankooda, aad iyo aad uga fog. Ina waxaan leeyahay nas'al Allaha jala wacala, Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa camalkeena inuu ka dhiga midkii faa'iido leh, nafci leh, waxtar leh, gudba khayrna Ilahi subxana wa tacala uu ka dhigo. Waxaan ka dhiga Ilahi subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu nagu daro inaan noqono dadka mu'miniinta lahum ajrun hayru mamnuun la yidhi, ajarkooda aanan goyn Ilahi subxana wa tacala inuu naga dhigo. Nas'al Allaha jala wacala an yataqabala mina wa minkum صالح الأعمال إنه جواد بر رؤوف رحيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.